Ahlusunna Waljamaaca Alashaacira ayay waxay u nisbaynayaan, waxay qabaan jahmiyo caqiidadoodii. Marka bal si loo ogaado maxay yihiin nimankani, dadaa waxay talbiis ummadda ku hayaan, ay ku talbiisinayaan, ama jahli ha ka noqoto ama dadka inay khaldayaan ha noqoto. Waxay leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca Alashaacira iyo jahmiyadu waa isku mid. Hadda Tirmidiga maxaan ku arkaynaa? Waxay inkiri jireen kalaamullah, Ilaahay maba hadlo oo kalaam laa'iq Ilaahay u ah maba hadlo ayay dhihi jireen jahmiya. Waana sababtu marka culimmadu xadiiskan ay u yidhaaheen ha la faafiyo. Marka waxaan tegaynaa 221 safxada ah, bal si aan u ogaano nimankan bal waxa ay qabeen jahmiyada. Alfaslu saadis min fusuuli hada albaab fii dikri aljahmiya. Waxaan ka sheekaynaynaa uu yidhi jahmiyada. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu ka soo sheekeeyey ninkii aasaasay oo la yidhaha Jahmu bnu Safwaan. Qaala shaykhu: wazacama, wuxuu sheegan jiray aydan anna cilma Allaahi tacaala xaadis, cilmiga Ilaahay qadiim ma ah, cilmi qadiim oo horay Ilaahay wuxuu uga ogaa ma jiro ayuu dhihi jiray. Waimtanaca min wasfi illaahi tacaala biannahu shay ow xayun ow caalimun ow muriid. Sifaadka Ilaahay oo dhan ayay jahmiyadu diidayeen. Ninkaas wuxuu diidi jiray Ilaahay shay lama dhihi karo, Ilaahay waa alla nool lama dhihi karo, Ilaahay waa alla caalima lama dhihi karo, Ilaahay waa alla muriidahoo wax doona wuxuu rabo iraadeeya lama dhihi karo. Jahmiya saasay qabeen. Wa qaala, wuxuu kaluu yidhi: laa asifuhu, Ilaahay kuma tilmaamayo, biwasfin yajuusu idlaaquhu calaa gayrihi ka shayin wa mawjuudin wa xayin wa caalimin wa muriidin wa naxwi dalik. Waxataa magaca yacni macnaha haba ku kala tagsanaadaan, laakiin magacaas xataa wax makhluuq lagu idlaaqi karo anuu Ilaahay kuma tilmaamayo dhihi jireen jahmiyu. Hadda maalan kalaamka makhluuqa lagu idlaaqaa soo maaha, oo bini aadamku wuu hadlaaha la yidhaha. Ilaahayna maxaa la yidhaha? Wakallama Allaahu Muusa takliima, Ilahay Nabiyullahi Muuse ula hadlay. Marka waxay leeyihiin xataa magaca haddii ay iska waafaqsan yihiin makhluuqa iyo khaaliqa, magacaas xataa waan diidanna, haddaysan xataa isku macno ahayn. Oo kalaamka makhluuqa loo nisbaynayo iyo kalaamka khaaliqa loo nisbaynayo wax shaqo iskule ma aha. Kalaamka Ilaahay waa qadiim, laakiin kalaamka makhluuqaadku waa wax xaadisa wey. Kalaamka makhluuqaadku wuxuu leeyahay hawo iyo carab.